Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydyadii mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam oo digniin adag u soo diray keligii taliye Muuse Biixi Cabdi, sheegayna in uu ciidamadiisa si dhaqso ah ugala baxo gudaha godka Gooja Cadde. Muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa warbixin aan idinla wadaagay muuqaalkan muuqaalkay ku horreeyey, kaas oo aan ku sheegay in dumar basaasiina ay ku jiraan gudaha magaalada Laascaanood. Iyadana warbixinadii u dambeeyey ee layla soo wadaagay ayaan idin wadaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa taliyaha ciidamada jabhadda Dulmidiid ee ku sugan buurta Gacan Libaax oo isna ballan qaaday qofkii u keena madaxa Sakariya Nuur ay abaalmarin ay siin doonaan, rug iyo ruux toona qofkii ugu keena. Intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna, mar walba waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-to waa noo dhiirigelin, asxaab fara badan oo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam ama Axmed Madoobe ayaa hadallo cajiiba iyo fariimo ad adag oo digniina u soo diray keligii taliye Muuse Biixi. Bal intaynaan sii falanqayn, marka hore muuqaalka madaxweynaha Axmed Islaan aynu daawano, hadhow ayaynu sii falanqaynanaa.
Arrinta Laascaano waa masiibo. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo: Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dumay lama xukumo. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan noo gasho, qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaano la dhex dhigan la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey. Waxaa kaloo rabaa maanta hal arrin oo aana weli ka hadlin inaan hal eray ka idhaahdo, waa arrinta Laascaano ka taagan. Arrinta Laascaano waa masiibo. Waxaa aada nasiib darro u ah in maalin walba intaasoo qof ay dhimanayso oo aan arkayno, hadalkeeda iyo miisaanka la siinayana uu yaraado. Waxaa qof kasta oo mas-uula oo Soomaali ah arrintaasi way taaban doontaa. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan noo gasho, qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaano la dhex dhigan la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey, oo waxa carruurta aad u sheegayseen inaad lahaydeen Soomaaliya sidaa noo gashay, idinkale la yidhaha Somaliland baa sidaa noo gashay, waxaad ka faa'iidaysaani waa maxay? Arrintan xal waa laga gaari, oo dowladda Soomaaliyeed xal baa ka saaran, oo bulshada caalamka xal baa ka saaran, oo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo odayaasha Somaliland jooga iyo mas-uuliyiinta xal baa ka saaran, oo odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta Laascaano jooga xal baa ka saaran. War qof walowba inaad adigu noolaato, dad abri'ahana ay islaayaan ood baabi'iso, mas-uuliyaddaas Ilaahay hortii aad la hortegaysa. Waxaa maanta baaba'aya iyo dhibkaa dhacayaay, wallaahi baan saldanadan lagu joogaynin, kursina lagu haynaynin, mas-uuliyadna lagu ahaanaynin. Ilaahay ha laga cabsado. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa ee federaalka, roolka aad leedihiin ha ka firfircoonaada sida uu maanta yahay. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo: Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dumay lama xukumo. Hawshaas ma raba intaa in ka badan inaan sii isticmaalo.
Markii u horreysay uu fariimahan ad adag u soo diro keligii taliye Muuse Biixi, madaxweyne Axmed Islaam marar fara badan ayuu u soo diray fariimahan oo kale. Hase ahaatee fariintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa maalmahan ama toddobaadyadan oo uu keligii taliye Muuse Biixi xasuuq aad iyo aad u fara ba'an uu ka geysanayo gudaha magaalada Laascaanood.
Haddii aynu kaga gudubno halkaas muuqaalka madaxweyne Maxamed Islaam, aynu u gudubno. Waxaa warbixin iga soo gaadhay, sidii aan horeyba idinku sii sheegay ama muuqaalkan muuqaalkayga ku horreeyey aan idinku sheegay, weliba iyadoo codana aan idinla wadaagay, in dumar basaasiin ah ay ku jiraan gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, warbixinadii u dambeysay ee isoo gaadhay ayaa waxa ay sheegaysaa in dumarkii ay baxsadeen, kana baxsadeen gudaha magaalada, iyaga oo aaday halkaas iyo Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyn waa la gartay cidday ahaayeen iyo halkii ay ka soo jeedeen. Hase ahaatee, nasiib xumo, si dhumaalaysiya ayay ku baxsadeen, waxayna aadeen magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, weli lagagama daba hadhin, ilaa iyo Muqdisho ayaa warbixinadooda la gaadhsiiyey. Baadhitaankuna halkaas ayuu ka bilaabanayaa. Meel kastoo ay joogaan jamaahiirta ama shacabka reer SSC, iyaga ayaa isugu filan inay dharcad noqdaan oo qof kasta oo daalima oo dulmi iyo hagardaamo ku wadaba inay iska soo dhex qabtaan. Insha Allahu, wixii warar ah ee iyagana ka soo kordhana dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan usoo gudagalo muuqaalkeena u dambeeya, waxa uu ku saabsan yahay taliyaha ciidamada jamhadda Dulmidiid ee saldhigoodu yahay ama taliskooda weyn uu yahay buurta Gacan Libaax ayaa fariin adag isna soo diray. Waxa uu ballan qaaday in loo keeno madaxa Sakariya Nuur. Bal marka hore muuqaalka aynu daawano.
Adaanahay madaxda sarsare ee ciidamada Dulmadiid ee buurta Gacan Libaax. Waxa aan ciidamada buurta degan magaalada Hargeysa iyo kuwa degan Burco iyo kuwa Berbere degan iyo kuwa Ceergabo deganba aan ku wargelinayaa ninka la yidhahda Sakariye Nuur inay madax qoortiisa inay ii keenaan. Sakariye Nuur Saajin waxa weeyaan baddii buu soo galay, jabadii faragelin fara badan buu sameeyey, wax badan buu ku qorqoray internetada iyo Facebookyada. Waxaan dhammaan farayaa jabadda inay qoortiisa ii keenaan, qoorta ay ka soo gooyaan, buurta Gacanlibax ay keenaan ama ay jawaan kusoo ridaan. Intaasaan idin farayaa. Aad iyo aad baanan idin hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan wada shaqaynta aynu leenahay dhammaan kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Ceerigaabo jooga iyo kuwa Berbere jooga iyo kuwa Boorama joogaba aanu hambalyeynaya, anigoo ah taliyihii ciidanka buurta Gacan Libaax. Dhammaan waxaan farayaa inay ninkaa gacanta iga soo geliyaan.
Runtii waa taliyaha ciidamada jabhadda Dulmidiid ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Ninkan uu sheegayana waynu naqaanaa waxa uu yahayba, waa nin ku qudhaabta Irir Samaale iyo Urur Samaale waxay yihiinba garan meene. Waa nin ka dhex shaqeeya fitnada qabiilada, dadka madaxa isu geliya. Calaa iyo kulli xaal, waa mujrim weyn baynu dhahanaa. Ugu dambeyn waxa uu ballan qaaday in madaxiisa ama isaga oo nool in loo keeno. Ninkan dhammaantiin waa taqaaniin, Sakariya Nuur baa la yidhaahdaa. Uma baahna inaynu kusii rafanno ama aynu sii falanqayno, halkaas ayaynu ku daynaynaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.